Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, maanta oo ay tahay yowm alkhamiis, ay bisha miilaadiguna ay tahay 28, waxaan halkan ka soo jeedinayaa iclaam aada u muhiima, ogeysiis aan ogeysiinayo iclaamka macallimiinta Qur'aanka iyo kuwa macaahidda intaba, hadday ku jiraan macallimiinta Qur'aanku jimciyad hadday ku jiraan iyo haddayna ku jirinba, dhammaan waxaan ogeysiinayaa kulan isku imaatin xasaasiya, aad iyo aadna u xasaasiya. Waa dan ka dhaxaysa macallimiinta Qur'aanka iyo kuwa macaahidda dhiga, dan ka dhaxaysa oo xasaasiya, kulan ka dhaxeeya oo xasaasiya jiddan ayaan halkan maanta ka ogeysiinaya. Kulankaasoo dhacaya berri Jimcaha gelinka dambe casarka in lagu soo wada tukado masaajidka Harawa. Dhammaan macallimiinta mar labaad waxaan leeyahay ku soo wada tukada masaajidka Harawa. Mar saddexaad waxaan leeyahay ku soo tukada in sha Allahu tacaala masaajidka Harawa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.